Sacad Cali Balaaki, xogaya ku-xigeenka amuraha gudaha ee xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay khalkhal gelinayso xaaladda ammaan ee qaranka Somaliland, gaar ahaana xaaladda nabadgelyo ee gobolka Maroodijeex, kadib markii ay xukuumadda Somaliland subaxnimadii hore ee saaka ay ciidamo soo dhoobtay xarunta dhexe ee xusbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse ugu dambayntii xaruntaasi ay gudaha u galeen taageerayaal tiro badan oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xusbiga mucaaradka ee Waddani.
Runtii waa arkayseen, kamaradaha ku hayseen, adiga qudhaado dadkii saaka noogu soo horreeyey baad ka mid ahayd. In rasaas noolnool loo isticmaalay waad arkaysay. Khasaare inkastaanu badnayn dee wuu jiraa, oo nin askari oo xabadi ku dhacday horteenna waad arkaysay. Waxa weeyaan waan ka xumahay wixii khasaare ee meesha ka dhacay. Horta Somaliland marka la runta aynu ka hadlayno, waxa aynu ku soconnaa, waxaynu ahayn Washingtonta geeska bariga Geeska Africa. Maadaama aynu ahayn Washingtonka Geeska Africa, oo markaynu u eegno hareeraha dadkaynaga xiga, wax kaleba ha eegin, Soomaalidana hareeraheenna marka laga eego, saddexda Soomaaliyad nagu xeeran, waxaynu u ahayn, maxaan ku dhahday, Maraykan xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda. Waxaad la socotaan in tusaale haddaan usoo qaata Puntland oo kale, waxay sababtay in ciidamo galaan xaruntii baarlamaankeeda, xildhibaan weydiiyey madaxweynaha su'aal. Maanta waxaa arkaysaan in halkii Somaliland ay maraysay dib looga celiyey. Waxaa markhaati ka tihiin in maanta Hargeysa laga dhigay Xamar. Waxaa markhaati ka tihiin in isgoys walba oo magaalada Hargeysa intaynu soo marray ilaa iyo kaalinta ina galanaya ilaa iyo Maamuus, mid walba uu gaadhay ciidan ku go'naa. Waxa weeyaan qaranku wuxuu ku soo gaadhay halkaas, rag baa soo gaadhsiiyey. Maantana lagama yaabo in ay raggii meesha ka maqnaadaana, waa la joogaa, xaadir baa leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta, annagu horta bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya, ka xisbi ahaan annagu waxaanu nahay koryaha nabadgelyada, isu keenaha ummadda, iskuwadka bulshada, jiritaanka qaranka Somaliland. In aanu ahaano oo qarankani waaro ayaanu ka talinaa. Marnaba annagu lagama yaabo in aanu ku kacno wax lahaa nabadgelyo darro. Markay sidaa tahay, haddii annagu aanu nabadgelyada yaraanayno, haddii annagu aanu dulqaad samaynayno, haddii annagu aanu ixtiraamayno qarankayaga, haddii aanu ixtiraamayno dowladda, haddii aanu ixtiraamayno shacabka, haddii aanu ixtiraamayno ummaddeeda, oo ay xukuumaddu u taqaano tanaasulka iyo dulqaadka doqonnimo ay u taqaano. Maanta dalka wax madaxweyne ka ah nin kale, madaxweynaha dalka ogta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu dulqaadka iyo isu tanaasulka doqonnimo u yaqaano. Annagu dulqaadka iyo isu tanaasulka waxaanu naqaanaa fiicnaan iyo wanaag. Waxay ogsoon tihiin in ka xisbi ahaan waxaanu jirnaa 7 sannadood. Xisbiga Kulmiye markuu 6 sannadood jiray 20 mudaharaad buu dhigay oo intaasoo qof ku naf weydey. Ugu dambayntii annagu 7 sannadood baan jirnaa ka xisbi ahaan. 7daa sannadood waa markii labaadaan xitaa maanta mudaharaad maaha, hal mar baan mudaharaadna. Kulmiyana 5 sannadood markuu jiray 65 mudaharaad buu sameeyey ka badan oo intaasoo qof ku naf weydaa. Ogtihiinoo duuban tahay, dee wax walba arkiifyada ku jiraan. Cadowna ma aragno annagu. Waa rag amar la siiyo, dee system bay ku shaqaynayan iyagu, waa ciidankeena ku soo xidhno, kusoo toosno, Ilaahay ka sokow. Annagu sharci darro aanu ku dhawaaqnay ma jirto. Mudaharaadka xukuumadda iclaamisay, annagu waxaanu ku nidhi halkaasaan taageerayaasha kula ballannay, taageerayaasheeda halkaasay taagan yihiin, bannaanbax may samayn. Iminka waa aragtaan muuqaalkaa, waa idinka arkaya. Dabad umay bixin, may soconin, magaalo may marin. Iyagaa sheegaya hanti la boobayey, iyagaa sheegayey, maxaan ku dhahday, mudaharaad dunida isqabsanaya. Xukuumadda iyadaa iclaamisay mudaharaad lixda gobola.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.